Bushaara dadweynow, idinkuna balkheer dhaha. Muddaan sugayseen meherad maaraysa mashaakilka maqaarka jidhkiyo mug idil ahaan meeqaamka sare miyaad maqasheen? Forever Living Product waa shirkad Maraykana oo la aasaasay sanadii 1978-kii. Forever Living Product waxay leedahay beeraha iyo warshadaha ugu waaweyn adduunka ee wax soo saarka dacarta iyo malabka sida dabiiciga ah. Shirkaddu waxay kaaga shaqaysaa 160 dal, waxaana ay soo saartaa 250 badeecadood oo kala duwan. Agabyada ay soo saarta waxaa ugu muhiimsan qaybaha cabitaanka ka samaysan dacar saafiya iyo qaar lagu daray khudrado kala duwan. Waxay caawinayaan dheefshiidka iyo qashinsaarka caloosha. Faa'iidooyinka cabitaanada: 1, calool istaagga, gaastriga iyo qashinsaarka jidhka oo dhan. 2, lafa xanuunka, dhabarka, jilbaha iyo lafaha oo dhan. 3, mid carruurta la siiyo oo ka caawiya dheefshiidka caloosha. 4, waxaa kaloo ay faa'iido u leedahay infekshinka ku dhaca kaadimareenka iyo caada wareerka. Waxaa kaloo Forever Living Product waxay ku keentay cunto caawiyayaal dabiiciya oo nafaqa leh iyo faytamino jidhka u baahan yahay. Waxaana laga sameeyey: 1, kalluunka iyo macdanta badda ku dhex jirta. 2, malabka iyo boqoradda shinnida cuntadeeda. 3, qayb ka samaysan dhirta dabiiciga inteeda waxtarka leh. Faa'iidooyinka aad ka helaysana waxaa ka mid ah: waxay caawiyaan dhiigkarka, gastriga, calool istaagga, lafa xanuunka, dhiig la'aanta, macaanka iyo xasuusta. Sidoo kale shirkadda wax soo saarka dhirta dabiiciga waxaa kaloo ay meesha kuugu diyaarisay Clean Nine, oo macnaheedu yahay nadiifinta jidhka, oo waxtarkeedu ay tahay miisaan dhimis iyo miisaan kordhis dabiici ah oo aan lahayn dhibaato dambe. Qaybta kiriimada oo laga sameeyey dacar, malab iyo dhir dabiici ah oo kaa caawinaya dhibaatooyinka maqaarka, haaraha iyo finanka. Waxaa kaloo ay shirkadda dhirta dabiiciga ah ay ku keentay shaambooyo iyo dawooyin loogu talagalay koritaanka timaha iyo joojinta timaha daadanaya. Shirkadda Forever Living Product waxa ugu caansan ee ay soo saartaa waa dawada ilkaha lagu cadayo oo daweynaysa infekshinka ciridka ku dhaca oo ka samaysan dacar iyo malab dabiiciya. Shirkadda Forever Living Product waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, taasoo shirkaddu ay ku diyaarisay dhammaanba agabka shirkaddu ay soo saarto. Sidoo kale waxay shirkaddu si lacag la'aan ay u siinaysaa macaamiisheeda iyo dadka kale ee ka ganacsadaba tababar ku saabsan sida loo isticmaalo dhammaanba agabyada shirkadda ay soo saarto. Forever Living Product waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana waddada wadnaha ee hormarta dhismaha Hotel Guuleed, kasoo horjeedka dhismaha cusub ee Motherland Center. Wixii faahfaahinay taasi dheerna waxaad kala xidhiidhaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Sidoo kale waxaad shirkadani ka helaysaa alaabooyin isugu jira jumlad iyo tafaariiqba. Ha mogaanin, hana ka maqnaanin shirkadda dhirta dabiiciga ah ee Forever Living Product.
Go.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Axmed. Aad iyo aad baan inii salaamayaa dhammaan distributorada Forever Living Product. Maanta waxaynu qaadan doonaa cod qeyb ka mid a qeybaadka ugu muhiimsan kambaniga, kaasi oo ah invitationka waxa loo yaqaano amba martiqaadka. Run ahaantii martiqaadku marka lasoo koobo micnihiisu waxa weeyaan qofka prospectiga amba aad soo casuunto inuu fahmo alaabtaad hayso ee productiga, ambaba inuu fahmo opportunityga iyo fursadda aad u hayso. Qofkan marka lasoo casuumayo waxaa loo soo casuumaa sababtu waxa weeyaan waa inuu amba qofka alaabtii uu ku qanco amba opportunityga uu ku qanco. Haddaba martiqaadku waa qaybaadka ugu muhiimsan ee uu ganacsigu ka koro. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in qof lasoo marti qaado oo loogu yeedho shaqada. Waa ta ugu muhiimsan weeyaan si ay shaqadaadii markaa uu u koro xag customer oo qof alaabtii iibsadana uu ugu kugu koro, sidoo kalena ay u korto tiimkaaguna uu koro. Waa inaad alaabtii iyo ganacsigii labadiiba aad la sheergarayso weeyaan martiqaadku. Haddaba martiqaadku waxa weeyaan waa basic task amba waa howlmaalmeedka ugu fiican ee uu shaqadani leedahay, amba uu howlaadka ugu muhiimsan ee aasaasiga ah uu ganacsigu ka dhaqaaqa weeyaan. Sidoo kale martiqaadku waa promotion amba waa horumarin ay ku horumarinayo uu ganacsigu adiga ku horumarinayo weeyaan. Hadduu martiqaadkaagu uu strong yahay, mid adag yahay, mid fiican uu yahay, oo amba alaabtii markaa aad la share dadkii la wadaagayso amba aad la wadaagaysaba ganacsigii, waxa weeyaan waa mid promotiona, sidoo kalena waa mid dhinac walba oo nololiyana kaa taabanaya. Qofka la soo casuumo waxaa la siiyaa warbixin, taasoo loo yaqaano presentationka ganacsiga. Presentationkaasoo ah amba markaa productigii, taasoo aad ku tusayso qofka faa'iidooyinkuu leeyahay wax soo saarka productiga ee kambaniga, iyo sidoo kale ganacsi hab amba nidaamka ganacsi ee suuqeedu leeyahay, faa'iidooyinka uu leeyahay ayaad la wadaagaysaa. Taa markaad la wadaagto, taasi waxay ku tusinaysaa inaad bulshada la share garayso oo aad tusto businesskani si awoodda uu leeyahay, sidoo kalena uu kuu sameeyo inuu ganacsigaagu meeshaad joogto uu ka dhaqaaqo, expanded sameeyo oo uu koro, oo meesha taagantahay intuu ka tago meel kale uu tago. Waxaa keenaya qof aad la share garaysay ood intaad soo casuuntay, sidaad u casuumaysay halka dambeyn ku arki doonaaye, uu qofkii deetana aad maanta casuuntay aad warbixinta siisay uu deetana hadhow meel kala tegi karo. Marka wuxuu sameeyaa qofka training to others ayuu nooga dhigayaa inaynu u samayno bulshadeena, aynu ganacsigiina tusno faa'iidooyinka ay leedahay, sidoo kalena ganacsigaagu expansion sameeyo. Next. Marka ganacsigaagu uu expansion sameeyo. Next. Haddaba nidaamka casuumitaanka ee qofka loo casuumo wuxuu u baahan yahay habab amba methods ayuu u baahan yahay. Methodska loo uu u baahan yahay, horta kow, markaad qofkan casuumayso waxaad leedahay name list. Name listku waa resourcekaad haysato maanta. Contact baad haysataa, telefoonkaaga nambaraa ku jira, nambaradaa ku jira, Facebookkaaga qaar baa ku jira, WhatsAppka qaar baa ku jira, all waxaasoo dhan contact weeyaan. Contactiga aad haysataa dadka laga casuumaa. Dadka aad haysato liis ku qoro, liis soo qaado, kulli waxa meesha ku jira dadoo dhan liis garee. Markaad liis garayso 200, 300 oo qof, 400 oo qof, dadkaasi waa dadkaad opportunityga la share garayn doonto, oo qofna wuxuu ku qanci doonaa markaa alaabtii oo wuxuu odhanay aniga alaabtayga iibiyo, wuxuu ku noqon customer. Qofna wuxuu ku odhanaya opportunitygii iyo fursaddii ayaan ka faa'iidaysanaya. Markaa sidaa daraaddeed qofna lagama tago, familigaaga laga bilaabaa, dadka kugu xeeran baa laga bilaabaa, asxaabtaada loo wadaa, asxaabtii beri hore kugu dambeysay, kuwii aad shaqo ku wada jirteen.
Go.
Marka waxa weeyaan nidaamka casuumitaanka waxa weeyaan marka waa name listka. Name listka marka waxaad ku helaysaa, sida aynu sheegnayba, asxaabtaada iyo intaasba. Marka qof wal oo aad garanaysid liis gare. Liiskaasi waa kaad hadhow aad ku shaqaysan doonto. Waxa weeyaan waa hantidaada iyo howlgalkaaga, waayo wax walbaba shaqo waloo la qabanayaaba skills bay leedahay. Skillkaa loo qabanaya haddaad si fiican u qabato, meel baad ku gaadhaysaa. Marka name listka markaad samaysato 300, 400 intaaba u kala samee category A iyo B iyo C intaaba u samee. Category A-da waa intaad iminka durtaysa inaad casuumto, hadday shaqo noqonayso iyo hadday macmiil noqonayso intaba. Haddaba liiskan wuu dhammaadaa, laakiin waxaa loo baahanyay marba marka ka dambaysa dee inaad bulshada dhex gasho ood bulshada qof friendly noqoto, qof aan xidhnayn inaad tahay oo shaqada u furfuran, doonaya inuu dadka bulshada wax la share garayo. Saa daraaddeed haddaad gym cusub gelayso, meelaha cusub ee lagu jimicsado, haddaad bareefado cusub gelayso, haddaad makhaayadahoo kale iyo meheradaha waaweyn oo kale aad u shaah tegayso, dad cusub waa inaad barataa si aad mar walba liiskaagan uu dad cusub ugu soo biiraan. Oo liiskaagu mar walba waa inay bulshadaad garanayso waa inay korodhaa, waa inayna intii una ayna ahaadeen. Haddaba invitationku should be natural, waa inuu cal mid dabiiciyana oo nature uu ka noqdaa, oo aanu noqon wax intii aad maanta samayso aad berrina joojiso, laakiin waa wax aad maalin walba aad samaynayso oo clear ah oo kuu cad inaad maalin walba warbixintaada samayso oo wax qorshahaaga kugu jira ay tahay. Waa inaad horta adigu qorshaysataa. Haddii markaa trainingka qaadanaysa maahe, aad tababarka qaadanaysa, kambanigii baranaysa maahe, waqtiga kale shaqadaada waxay ku baxayso. Marka invitationka la sameynayo, to be confident baa loo baahan yahay, inaad ahaato qof Isku kalsoon. Waayo, haddii aadan kalsooni badan aanad ku qabin kambanigii, alaabta aanad ku qabin, waxa weeyaan markaad qofka casuumaysana kalsoonida waa lagaa muuqanaya inaadan wixii ka kalsoonayn. Adigii ku jiray ee shaqaysanayay ee qofkan fursadda siinaya, noloshiisa doonayay inuu bedelo, haddaanad kuba kalsoonaynba, waxay keenaysaa taasi inaanu strong, inaanu adkaanin martiqaadkaagaasi, martiqaad jilicsan uu noqdo. Markaasaa daraaddeed waa inaad martiqaad aad ku kalsoon tahay aad qofka aad u samaysaa. Waqtiga la casuumayo qofka waxaa laga qoraa timeka, dateka uu doonayay inaad saragtaan iyo timeka aad casuumitaanka ayaa la arkaa, ayaa la sameeyaa. Sidoo kale intaanad casuumin, iminka tusaalahaan qof cusub baad baratay. Markaad qofkii cusbaa baratay, beriba ha odhanin "Kaale, fursad baan ku hayaaye ina mari, kaale, fursad baan kusoo siinaya." Looma baahna. Waxaa loo baahaya inaad la saaxiibto qofkii ood relation fiican aad samaysataan oo saaxiibaad noqotaan. Kadib deetana muddo kadib aad deetana qofkii kusoo casuunto. Waxaanad u baahan tahay prospectingka. Marka prospectingku waa another issue, hadhow baynu ka dhigi doonaa nidaamka prospectingka ee dadka cusub loo barto. Next, haddaba meelaha martiqaadka laga helo amba source of invitation. Haddaba source of invitation waxa weeyaan meelahaad ka heli karto eed martiqaad ka samayn karto. Meelahaad martiqaad ka samayn karto waxa weeyaan telefoonadaada gacanta oo waxaa loo yaqaano phone callska, oo telefoonkaaga qofka waad ka casuumi kartaa. Adigoo socdaaba xafiiskiisa amba shaqadiisa amba gurigiisa meel baad ugu tegi kartaa, oo waxaa la yidhahdaa face to face, weji to weji in qofka loo casuumo, ambaba Facebook iyo chatting iyo meelahan onlineka iyo inka social media aad u isticmaalayso ayaad qofka ka casuumi kartaa. Waqtiga la casuumayo micnaheedu maaha warbixin baa la siinaya, laakiin waa casuumitaan. Casuumitaan iyo warbixintuna way kala duwan yihiin. Waqtigan waa casuumitaan, warbixino gaara ayaad sheegaysaa oo qofka aad u sheegaysaa. Warbixinta kambaniga lama sheego waqtiga casuumitaanka. Haddaba the art of invitation. Marka intaasiba waa inaad qofka ka casuumi karto, inaad telefoon kala hadasho, inaad chattingka kala hadasho iyo inaad onlineka aad kala hadasho, ina face to face aad ula tagto. Haddaba nooca casuumitaanku waa noocee? Saddex siyaabood baa qofka loo casuumaa sida aan iminka sheegayno: inaad qofkii face to face aad ugu tagto, amba xafiiskiisii kood ugu tagto, amba wada aad ugu samayso, amba meel aad ugu tagto. Waqtiga weji ku weji baad "Waryaa hebel, baliboran oo wakaa" aad qofkii aad kasoo horbaxdaan, amba shaqadiisa aad ugu tagto. Waxaa lagala hadlaa qofka xaqiiqooyin jiro oo dalka ka jira. Some fact life make it natural ayaa lagala hadlaa. Waqtiga aad kala hadlayso amba waxa natureka ayaad kala hadlayso waa inay jirtaa. Tusaale ahaan, sixir barar baa jira, iskuuladii way kaceen, xaqiiqooyin taagan oo qofkan dhibaato haysata ah. Deetana wuxuu ku leeyahay "Waa run, dhibaatooyinkaasaa jira, dhaqaale laan baa jirtaa, dhaqaalihii baa yaraaday, adduunkii baa yaraaday, wixii oo dhan wayba yaraadeen." Deetana qofka wuxuu ku leeyahay "Waa run, waa run, waa run, waa run." Xaqiiqooyinkii jiray markaad uga sheegayso ayaad leedahay deetana "Iyo waxaan jeclaan lahaa fursadaad intaaba aad ku bedeli karto noloshaada inaan kuu soo bandhigo." Waayi buu ku leeyahay qofka. Deetana walaa fursadii sheeg, ha u sheegin. Waxaad odhanaysaa deetana imka waa taagni, waa waqtigan waqti warbixin la bixin kara maahee, haynu waqti samaysano, ii sheeg waqtigaaga, timekana ilaali, waxaani waa hawl weyn oo aad samaynayso. Waqtiga casuumitaanka waa inaad waxa relation amba interestiga qofka aad dhistaa ood aad u xoojisaa ood bartuu taagay intaad ka qaada meel sare aad gaadhsiisaa. Inaad telefoon kala hadasho oo kaga labaadna waxa weeyaan phone number aad hayso uu qofku kuu soo diray inaad kala hadasho ood ka xasuumi kartaa. Haddaba waqtiga la xasuumayo waad u sheegaysaa "Hebel oo beryaha kumaynaan arag, ismaynaan arag, ismaynaan soo waraysan, bal iyo waran, waa sidaa iyo sidaa." Markaad waraysataan waxaad la share garaynaysaa warbixintaad hayso. Waxaad leedahay "Fursad ganacsi oo noloshaada bedelaysaan ku haya, waxaanan jecelahay inaad igu soo biirtood ka faa'iidaysato, waa fursad qaaliya." Markaa fursadda inaan chance ku helno oo warbixinteeda ku siiyo. Qofkii wuxuu ku odhanayaa "Soo maaha niyow, anigu maxay fursad waa noocee, wax iiga sheeg," waxaasuu ku odhanaya. Qiil baa la sameeyaa. Waxaa qofkii waxaad ku odhanaysaa tusaale ahaan "Niyo, telefoon weeyaan, telefoonka wax badan oo informationa kama wada wadaagi karno, sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaad waqti noo qabato." Weliba waqtiga isagaad dooranaya, adigu uma dooraysid oo odhan maysid gelinka hore. Gelinka hore qofka u shaqaystaa. War waqtiga chance hayse ii sheego, anaa kuu diyaaro warbixintii ku siinaya. Haddaba waxaad xasuusnaataa mar walba Waqti intaad adigu u baahan tahay qofkani in ka badan inuu isagu kuu baahan yahay. Saa daraaddeed waxa weeyaan qofkani inaad adigu opportunityga siinayso. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofkan waqti uu isagu doonayo kaa qabo. Laakiin adigu waa inaad controlka environmentalka lagu casuumayo qofka, amba deegaanka lagu casuumayo, xarunta lagu casuumayo, waa inaanu isagu aanu ku odhan, "De waayo gurigaygii u kaalay, de waayo xafiiskaygii u kaalay." Taa micnaheedu isagaa ku casuumay, adigu maad casuumin. Marka mustawaadkii iyo opportunitygeedu wada qiimaheedu hoos ba u dhacaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad adigu samayso oo aad samayso meesha hudheel hebel baynu tegaynaa, xafiiska iyo shoobkaynu tegaynaa, meel kale oo adigu aad ballamiso. Taasi waxay kugu sahlaysaa iminka tusaalahan qofaad ku ballamiyey, xafiiskiisa buu tegay, hebelow shaaha u keenay inanka, ambaba gurigeedii baad ugu tagtay, gurigeedii baad ugu tagtay, caruurtiibaa halkan yaacaya, way ku korkorayaan, halkanna warbixintii baad ka wadaa. Qofkan marka qiimihii ay lahayd warbixintu hoos u dhac baa ku imanaya. Marka waa inaad amba group ku siiyey, amba isagoo keliya one to one siiyo, isaga intaad la fadhiisatay keligii siiyo, aad meel aad adigu cayimatay aad soo casuumtaa. Waa inuu deegaanku deegaan degan uu yahay meeshaad ku casuumaysa, deegaan bilaa buuqa oo bilaa sawaxana inay tahay meeshu. Dadka laakiin midoogaad, dadka oo dhan isku si looma casuumo. Dadka waxaa jirta qof ganacsada ah oo dhaqaalo badan haysto, isagu dadkaba iskala weyn. Waxaa jirta macalinkaagii baa jira, saaxiibkaagii hore baa jira. Qofba si waa inaad u casuumtaa, oo ina dadku isku kaa wada mid ayna ahaanin. Onlineka ayaad ka casuumi kartaa iyo chattingka, intaaba casuumadda waa laga sameeyaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay casuumad degan ood qofkan xiise ku abuurayso oo aad ku abuurayso kalkaxal ku samaynayso inaad samayso oo aad adigu aad samayso casuumitaanka. Haddaba casuumitaanku intaaba waa loo sameeyaa, inaad weji ka weji aad samayso, inaad telefoon ka samayso iyo inaad online aad ka samayso, intaaba waad samayn kartaa. Next. Marka intaasi waa inta ugu muhiimsan. Haddaba contactinga marka aynu ku jirno, contactinga amba la hadalitaanka qofka, waqtiga qofka aynu casuumayno, amba markaa weji to weji aynu ula kulanno qofkii, live aynu isku soo hor fadhiisano, ambaba aynu kaba dayna liveka oo qofkiiyo soco telefoon aynu kala hadalno, amba chattingka aynu la hadalnay, innaka maxaynu looga baahan yahay oo qofkii innaka maxaa qalbiyadeena ku jiri karaa? Innaka waxaynu looga baahan yahay kow horta inaan positive aynu ahaano oo aynu wanaag ka fikirayno. Haddii 10 qof oo hore kusoo diideen, 20 qof ku diideen, 100 qof oo hore ku diideen, oo aad tidhaahdid deetana qofkana kana waa kuwiin buu la mid yahay ee isagana ha iska casuum, micnaheeda looma baahna. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba kaad casuumaysaa inuu noqonayo kii amba alaabta iibsan lahaa ambaba kambaniga kusoo biiri lahaa inuu yahay. Marka wanaag waa inuu mar walba ay qalbigaaga ku jirtaa. Markaad qofka casuumayso waxaa la focus garayaa dreamka. Aduu maxaad doonaysaa? Dee waxaan doonayaa inaan nolosha gaadho, inaan hiigsi sare gaadho, inaan faamiligeyga xajka geeyo, inaan guryo wanaagsan gaadho. Dream baa kugu jira. Dreamkaagan maxaad ku gaadhaysaa? Waa qofkan oo aad motivate kugu soo biira bulshadiiyood wixii la share garayso oo aad wanaajiso ayaad hadafkaaga ku gaadhaysaa. Waayo iib badan baad samaynaysaa. By the time aad iib badan samayso, cost badan baa kusoo gelaya. Saa daraaddeed waa inaad dreamkaaga aad xasuusnaataa. Qofka marka casuumitaanka xiisaa loo dhisaa, build interest waxaa la samaynayaa, xiise waa inaad u samaysaa waxan. Haddii aad samayso intaad timaado aad qofkii tidhaahdo company waa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidano, wixii baad ku taabato, xiise badan ma samaynayo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad qofka xiisaad ku samayso. Fursad baan ku hayaa, waanigii soogeyn, shaqalaan baa ka taagan, dhibaatadaasa ka taagan, laakiin maanta waxaan ku hayaa fursad aad noloshaada ku bedelayso, adiga noloshaada meel ku gaadhsiinaya. Sidaa daraaddeed kaalayoo ka faa'iidayso. Deetana qofka muxuu fahmayaa? Inuu wuxuu ku odhanaya, "War walaal, wax iiga sheeg." May walaale, telefoonna kuma wada wajaan. Haddii aad wada taagantihiin ood face to face wada kulanteena, waa wejiga meeshan waa wado amba waa xafiis amba waa sidan layskuma casuume, waqti inoo wada qabo. Qofkani ilaa habeenkii ayuu kusoo qoray, "War niyo waxmad wax iiga sheegtid?" "War maya, kaalay, waqtigaynu ballanay, gelinkaa dambaynu galanay, gelinkaa horeynu ballanay, kaa noo kaalay." Deetana muxuu samaynayaa qofkii?
Kaa seexan maayo, kaa fadhiisan maayo. Wuxuu ku odhanayaa markuu ku yimaado, haddaad 4ta la ballantay, 3diyo barhka galabnimo sii joogaaba meeshii. Waar xalay oo dhan kaamaa seexano, xitaa wixii aad ii sheegaysa waan ku riyoonayay, buu ku odhanaya. Laakiin haddii aad wax yaroo khafiifa, fursad yaroo khafiif aad uga dhigto, qofkuna wuu iska khafiifsanaya, ballantiibuu kuu jaraya, wuu habsaamaya, nidaamyada kala imanaya. Markaas si aad waxaasoo dhanba uga badbaado, qofka xiise uu ku abuur, xiise weyn. Qofkan opportunity hayso ma oga, laakiin markaad adigu sidaad ugu sheegtuunbuu wax ku abuurayaa. Qofkan casuun, laakiin ha waxba ha u sharxin, waxba ha u sharxin. Kambanigu waa sidaa, magaciisu waa sidaa, sidaa, sidan, sidan, ha u sharxin. Waxaa looma baahna. Casuumitaan iyo sharaxid way kala duwan tahay. Waqtigani waa casuumitaan, maaha presentation maaha. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay kuu kala weecnaato war martiqaad. Martiqaad waxaa la sameeyaa ballanka qabasho iyo inaad xiise ku abuurto, wax kale lama sameeyo. Inaad iskaantaroosho, inaad dheydka iyo waqtiga ballantana aad ka cayinto qofka. Goormaad haleelaysaa? Gelin hore, gelinkaa hore ha ku daynin, gelin hore wuu badan yahay. Waqtigee waaye? Waxaan gelinka hore waxaan ku imanaya 10ka aroornimo, 10ka waaye, 9kii barkaan kula soo hadlaya. Okay, saasaad ku markaa aad samaynaysaa. Qofka waqtiga aad la hadlayso decision ha weydin. Arniyo waa shaqa business iyo sidaa iyo saas, dad soo gelayso soo gal lama yidhaahdo. Qofka u fududee, nidaamka u samee, qofkana haniyo jebinin. Wallahi niyo waa shaqo badanoo dadaal badan bay u baahan tahay, juhdi baad gelinaysaa adiga. Waxa laga yaabaa qofkan inuu u fudud tahay. Haniyo jebin qofkan, xiise ku abuur, dadaal u samee. Laakiin haddaad ku tira wallahi niyo aniguba waan shaqeeyaa, dadaal badan bay u baahan tahay, time badan inaad gelisaa u baahan tahay, waa sidan, waa sidan, iyadoo baan ahaynba oo ina sidaaba ahayn ganacsigii, haddaad ku niyo jabiso qofkii, de isagoo iminkaama dibadda kala joognaa buu ku leeyahay. Marka qofka lama niyad jabiyo, laakiin xiisaa lagu abuuraa, niyadiisana waa la dhisaa. Adigu waxaa tahay messenger ma, laakiin ma tihin message, laakiin messenger baad fariinside. Fariinta waa la bedelaa. Niyo heere, maxaa taa ka qabata haddii adigii qofka opportunityga siinayaba uu ku bedelo? Ka waran? Waa dhib weeyaan. Adigu war messenger baa tahay, fariinside, fariintaada u gudbi, laakiin fariin ma tihid. Markaas saa daraaddeed waxaa lagaaga baahan yahay, messengerku muxuu u baahan yahay? Fariintiisu gudbiyaa, qofkii ka faa'iidaysanayaana wuu arkaa, qofka kalena wuu arkaa. Markaa bahasha fududee, wanaaji, qurxi. Sidaa deetana markaad ka dhigto invitationkaaga, wuxuu noqonayaa qofku markuu warbixinta qaadanayo inuu xiiso badan ku dhegeysto oo xitaa aanu uu xoqan waayo marka presentationka la bixinayo. Laakiin haddii martiqaadkaaga uu jilicsanaayo, si yaroo fudud aad usoo martiqaaday, qofkuna presentationka ballantana inuu kuu jaraa laga yaabaa, intuu iska soo habsaamo, deetana warbixintii dhexe uu dhexda kasoo galo, deetana wixiiba u fahmi waayo, deetana hadhow iska tago. Laakiin waxaa loo baahan yahay martiqaadka waxna isku wada xidhan yihiin: martiqaad adag, warbixin adag, dabagal adag, deetana registration amba distributor buu qofkaasi amba customer buu noqdaa, labada mid ayuunbuu noqdaa. Waayahay, haddaba waqtigii martiqaadka, during invitation, next and during invitation, waqtiga kulanka. Haddaba martiqaadka xilliga lagu guda jiraad la hadlayso qofka, horta invitationka amba martiqaadku wuxuu abuuraa inaad xiise, wuxuu kugu abuuraya xiise markaad maanta casuunto, eed si wanaagsan u casuunto, eg sidii loo baahnaa aad u casuunto. Ha u casuuma si aan loo baahnayn. Qof walbaaba baahi buu leeyahay, amba baahi caafimaad baa jirta ama baahi dhaqaale. Qof waloo soo casuuntaa waa inuu amba customer kuu noqdaa macmiil kuu noqdaa, amba waa inuu distributor ku noqdaa, qof isdiiwaangeliye u noqdaa. Labada wax ka dhexeeya ma jirto. Haddii wax ka dhexeeya timaado, adiga qofka waxba khaldan, there is something, waa inaan waxa saxnaa. Markaa haddaba marka kulanka lagu guda jireed martiqaadka u samayseed fursadii u sheegto qofka, saddex lagama hadlo. Haddaba kambaniga lagama hadlo. Kambaniga waa Forever, waqtigaas laasaaso, dalka Maraykanka laga leeyahay, Arizona lagaas, waxa lama yidhaahdo. Productigan lagama hadlo, geedka dacartu alaabta kasoo saara badankeeda waa sidan lagama hadlo. Market plankana lagama hadlo, dad baa la keenaa, dadkaas wax bay iibsanayaan, waxaas waxa looma baahnaa. Waxa adigu in ka martiqaad weeyaan, maaha warbixin. Saddexdaasina waa saddexda warbixinta lagu bixiyo: waa company profileka, productiga iyo sida loo shaqeeyo. Waaba inta warbixinta lagu bixiyo. Haddaad intiiba ku qadintood qofkii u sheegto, de already waxaad martay aad ku siisay presentationkiiba ma jiro.
Sidaa daraaddeed waa waxyaabaha xiisaha hoos u dhiga. Laakiin haddaad saddexdaa adkaysoonad hal wax uga sheegin qofkaasi, waxaa laga yaabaa inuu martiqaadkaagaasi xiiso yeesho oo aad ku guulaysato. Saa daraaddeed saddexdaa su-aaloodba kambaniga lamaga jawaabo, alaabta uu soo saaro lagama jawaabo, marketing plankiisa siduu u shaqeynayo lagama jawaabo. Saa daraaddeed adigu mar walba waxaa tahay qofka opportunityga qofkan siinaya. Saa daraaddeed qofka lama baryo, "War Ilaah baan kugu dhaariyay, kaalay, war sidan kala samee." Qiimahaaga hoos looma dhigo, waayo fursad qaaliya ayaad samaynaysaa. Next, marka waxaa loo baahan yahay inaadan saddexdaaba aanad ka warramin, oonad kambaniga ka warramin, alaabta ka warramin, productiga aanad ka warramin. Waana saddexda warbixinta lagu bixiyo. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu wax walbaaba habit ka noqoto, caade ay ka noqoto. Waa inaanu qofku maanta intuu wax xasuumo, amba dadkii productiga hala share garayo, amba ganacsigiiba hala share garayo, intuu maanta xamaasadoodo uuna beri joojin. Looma baahna saas. Waa saas, wax weeyaan xamaasad weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay action persistent oo lagu adkaysto oo deetana aad ku wado, kaasaa miro dhalgala. Waayo waxaa la yidhaahdaa roobka weyni haddii dhagaxaanta uu ku dul daadanayo ma dalooliyo. Hadduu roob weyne caawa doo, dhagaxaanta uu ku dul daay ma dalooliyo. Laakiin dhedada yar ee guryaha kasoo hordaada, tifiiq tifiiqdaasi dhagax way daloolisaa. Sababtay u daloolinaysa iyo roobkaa weyne u daloolin waayo, iyadu ay dhibicdaa yare dhedadu ee jiingada aroorta salaada hore kasoo dhacday ku dhacda biyuhu dhagaxa ku dhacday ay u daloolinaysaa, waxa weeyaan waa continuation. Haba yaraado waxaad qaban maanta haddaad hal casuunto, bishii waa 30 qof. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahay maalintii saddex qof ilaa shan qof outstanding appointment every time inaad hesho. Haddii deetana taas waxay ku keenaysaa inaad mar walba ku darto, mar walbaad wax ku darto, inaad add more, add always, add more, mar walbaad wax ku darto, mar walbaad korodho. Deetana taas maxay keenaysaa? Get always inaad mar walba wax hesho, mar walbaad heshana inaad taasina ay samayso, inaad nidaamkaas samayso. Haddaba exercisekeenu waxa weeyaan, qof walooba exercisekeena waxa weeyaan, exercisekeenu maanta waxa weeyaan inaynu samayno presentation aynu samayno. Presentation taa aynu samaynayno uu noqdo mid, amba invitationka aynu samaynayno uu noqdo mid martiqaadku uu sidaa noqdo, oo martiqaadka aynu samaynayna uu noqdo kii aynu maanta oo dhan aynu kasoo hadalnay, in tababarkan aynu ku qaadanay. Marka tababarkeenu maanta xaggaasuu ku dhan yahay. Qof walooba exerciseka iminka samee, qof xasuun, qofka aad xasuunto, ama shan qof ama saddex qof xasuun. Markaad xasuunto deetana haynu isla eegno resultiga kasoo baxa, resultiga kasoo baxa haynu isla eegno. Markaan kaa isla eegno, taasi waxay noo sahlaysaa inaynu meeshan doonayni aynu gaadhno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idin salaamaya. Ilaahayna sharfo. Sidii waxaan rajaynayaa inaynu kala faa'iidaysanay. Asalaamu calaykum.